Intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan laysugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.